Jidkii waa noo furan yahay. Waxaan noo kuwa kaloo noo bilowdana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabada noogu dhammeeyo. Runtii farxaday noo tahay inaan maanta ay Ilaahay wejigii koowaad mashruucii Nagaad uu noo soo gebagabeeyey, aana u taagannahay furitaankiisii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, dadka magaalada Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna guul la taaban karoo u soo hoyatay ah. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay annaga dhan. Maanta maalin weyn oo muhiima weeye. Jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey, oo amnigii magaalada soo celiyey, oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay yaa maanta furitaankiisaan u joognay. Runtii dee waa kii koowaad, fayskii koowaad iyo fayskii labaad, ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhaxaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay doonarkii Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulinno, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey, aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo hay'adihii kaloo kala shaqeeyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii dhisay, Docol, oo runtii si mas-uuliyad ku jirto wax muhiim ah oo sidii loogu talagalay a u dhisay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray inay wax qurux badan samaystaan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada iyo hay'adihiisa amniga iyo shaqaalihiisaba waa ku mahadsan yihiin. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waa ku mahadsan tahay. Jidkii waa noo furan yahay. Waxaan noo kuwa kaloo noo bilowdana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabada noogu dhammeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin cid kastoo gacan ka geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.